Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa weli chapter 7, Pythagoras theorem and trigonometry. Arday, maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 3, applications of Pythagoras theorem. Marka application of Pythagoras theorem muxuu noo noqonayaa? Waxaan fiirinaynaa Pythagoras theoremkii aan soo qaadanay, nolosha caadiga marka aan ku dabaqno qaacidadaas ma adeegsan karnaa? Marka gabagabada cashirka arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu ku dabaqi karo ama apply gareyn karo Pythagoras theorem real life, inuu ka dhig yani ku dabaqi karo nolosha caadiga ah. Tusaalooyin waxaa lagu siinayaa problems la xiriira nolosha caadiga ah, kuwa waxaa lagaa rabaa xalkoodii adigoo adeegsanaya Pythagoras theorem. Marka qaybtan, arday, waxaanu ku baran doonaa how Pythagoras theorem, habka Pythagoras theoremku can be used, loogu adeegsan karo si loogu xaliyo real life problems, caqabado nolosha caadiga ah la xiriira qaabkee ugu xalisan karnaa. In each case, case kastoo arki doono, we look carefully for right angle triangles. Waxaa mar walba iska fiirinaynaa saddex xagalada leh xagal quman, kadibna waxaan u sawiraynaa si kala duwan si aan u same shaqada aan qaban doonno ee wacdaato. Qoolana loo diray, waxaa nagala rabaa inaa Pythagoras theorem aan sameyn adeegsano, soo maaha? Ka hor maxaa sameynaya? Waxaa fiirinaysaa right angle triangle ma ka dhex samaysmay problemka lagu siiyey ama sawirka. Markaa aragto right angle triangle-kii, kasoo qaado right angle-ka, waxaa sameysaa gooni u sawir. Markaa gooni u sawirta kadib, qaacidadii adeegso. Markaa waxaa kuusoo bixi doona jawaab iswadata. Example one aa u imaana, arday. Fiiri example one, waxaa waaye word problem oo la xiriira nolosha caadiga ah. Waxaa lagu dhahay the diagram below, sawirka hoos kugu qoran, shows bookcase, waxa uu ku tusinayaa qaanada booksa lagu xareysto, that has fallen against a wall, kaasoo kasoo dhacday derbi. Marka haddii bookcasekaasi uu 2 mitir dhirir ah joogiyo, bookcasekii waa qaanada ama shelfiska lahayd ama maktabada yar ee qaanada ah ee meesha la dhigay, soo maaha? Haddii 2 mitir ay dhulka ka fog tahay, and it now touches, haddiina ay taabato, the wall at a point 1.5 meter above the ground, haddii meesha ay ka taabato derbigana oo 1.5 mitir dhulka ka koreeyo, sheeg distancega ama dhirirka ama masaafada of the, ama fogaanta, of the foot of the bookcase from the wall. Masaafada markaa bookcasekii uu u jiro wallka ama derbiga intuu u jiro, armaajada intay derbiga u jirto, ma sheegi kartaa? Marka waxaa lagu siiyey 1.5 mitir, sidoo kale waxaa lagu siiyey 2 meters. Sidekana maqan, soo maa? Waa intay isku jiraan. Marka sidee kusoo heleysaa? Maxaan dhahnay awal? Mar walba oo real life application problem la xiriira lagu siiye, si applicationka u samaysa maxaa sameynaysaa? Right angle triangle aa fiirinayna anaga hadda meeshaa. Marka waxaa noogu sawiran bookcasekii iyo derbigii, soo maaha? Waxaa nagala rabaa marka right angle triangle inaan meeshan kasoo dhex baxsano. Midinkaga muuqdaa marka sawirkan right angle triangle? Midinkaga muuqdaa? Haa, wuu muuqdaa. Aaway? Waa kan, waa kan. Marka kaasaa soo baxsanaynaa, gooniya u sawiranaynaa. Labadina la siiyey ee labada dhinac ee dhirirkoodana la siiyey waa qaadanaynaa, right angle triangle-keena qorana. Kadibaa waxaa xalinaynaa anagoo adeegsanayno Pythagoras theorem. Meeshaan imow, sawirka markaa soo qaadano, waa kan. Dhinacan waxaana la siiyey hypotenuse-ka ah 2 mitir, kan waxaa haysanaa 1.5 mitir. Maxaa naga maqan? X meters. Waxaa naga maqan distancega ay labadooda isku jireen. Marka distancega ay labadooda isku jireen waxaa dhehnaa marka hore solution. Solution marka aan qorano, waxaa dhehnaa qaacidada adeegsanayna maxaa applicationka hadda aan adeegsan doono waxa uu noqonayaa Pythagoras theorem oo ahaa a square plus b square is equal to c square. Hadda b square na waa haysanaa, c square na waa haysanaa. Maxaa naga maqan? A square. A square maxaa u qaadanaynaa? X meter square aa u qaadanaynaa. Marka waxaan dhahaynaa x meter oo la square gareeyey oo loo geeyey b square. B square maxaa noo ah? Waa 1.5 mitir oo la square gareeyey.
Waxay la eg tahay c square. C square maxaana ah? Waa 2 mitir oo la square gareeyay isna. Marka maxaan sameyneynaa? X mitir square maxay noo noqonaysaa? X square le aa qaadano, mitirka waa iska dhaafeynaa markaa soo qoreyno. Marka qaybtan hore waa qoranay, laakiin tan dambe waa iska dhaafeynaa, tan dambe waa iska dhaafeynaa. Waxaa dhehaynaa bis x square plus 1.5 mitir oo la square gareeyey. Waxaa dhehaynaa 1.5 oo la square gareeyey wuxuu la egyahay 2 mitir oo la square gareeyey. Waxaa dhehaynaa laba la square gareeyey. Marka maxaa sameyneynaa? X square sidooda usoo cesho plus 1.5 square garee, waa 1.5, 1.5 ku dhufo. Maxay kuu noqonaysaa marka? Waxay noo noqonaysaa, ardayey, 2.25. Waxay noo noqonaysaa 2.25. Laba square gareen maxay kuu noqonaysaa? Waa afar. Marka x square sidiisa usoo qaado. Si x kaan aan u helo, maxaa sameynaa marka? 2.25 meel walba ka jaraa. 2.25 dhinacan ka jar, dhinacaanna ka jar, si aan u helno x square. Labadan waa isla bixi doonaan. X square meeshaan iigu soo hareyso waxay la eg tahay afar waxaa ka jartaa 2.25. Marka afar markaa labo ka jarna waxay noo noqonaysaa labo. Labo waxaa ka jartaa dhibic 25, maxay noo noqonaysaa? Waa 1.75. Si x aa u heshid marka, square root ka saar meel walba. X square square root ka saar, 1.75na square root ka saar. Squarekan iyo square rootkan isla bixi. X wuxuu la egyahay dheheena square root 1.75. Square root 1.75 na maxay la eg tahay? Waxay la eg tahay dheheena 1.32 mitir ayaa noo soo hareysa. Markaa dhinacii maqnaa waa helnay. Waxaan dhehaynaa fogaantay isku jireen bookcasekii iyo derbiga waxa uu noqonayaa 1.32 mitir. Waxaan filaa marka inaad fahamteen, ardayay. Qaabkaas kalaa mar walba waxaa xalinaysaa. Markii problem lagu siiyo, right angle-ka kasoo baxso, right angle-kaa sawir, dhinaca maqan raadi. Example two, arday, example two waxaa lagu dhahay Nuur ayaa waxa uu ku fadhiyaa kursi dhulka yaala. 7 mitir ayaa waxa uu ka fog yahay geed dheer. Haddii uu fiiriyo markaa geedka, waxa uu arki karaa meesha ugu sareysa geedka, kaasoo 30 mitir ka fog ayadana indhihiisa. Marka waxaa soo heshaa jooga uu leeyahay geedka. Waxaa lagu dhahay Nuur is sitting on a chair on the ground 7 meter away from a tall tree. When he looks up the tree, he can see the top of the tree. Wuxuu arki karaa meesha ugu sareysa. Marka meesha ugu sareysa geedka maxaa waa? 30 mitir ayuu ka fog yahay indhihiisa. Soo hel markaa jooga geedka. Marka halkaan uu fadhiyaa waa intaas. Waxaa lagaa rabaa marka inaad soo hesho jooga oo ah BC. Maxaan sameyneynaa marka, ardayey? Waxaan qoranaynaa marka hore solution. Waxaana la siiyey triangle-kan ABC ah. Triangle-kaas ABC ah waa right angle triangle, sidaa ujeedaa. Marka maxaa nagala rabaa? Qaacidadii adeegsanaynaa. Waxaa soo helaynaa BC jooga oo waxaa soo helaynaa geedka. Marka aan meeshaan ku xalisano. Kan waa haysanaa. Waxaana la dhahay waa 30 mitir meesha uu fadhiyo iyo geedka meesha ugu dheer uu jiro. Labadoodana waxay isku jiraan 7 mitir ayay kala fog yihiin. Waxaa lagaa rabaa BC inaad soo hesho. Meeshaana naga maqan, soo maaha? Maxaan sameyneynaa marka? Aan dhahno solution. Qaacidadeeni ahayd a square plus b square is equal to c square, qaacidadaasa adeegsanaynaa. Marka arday, maxaa sameyneynaa? Mar walba oo nala siiyo problem oo sawirkiina la tuso, right angle triangle-ka soo baxsanaynaa. Right angle triangle-kii waa soo baxsanay, waa triangle ABC. Dibaa usoo sawirnay. Waxaana la dhahay A iyo C, meesha uu fadhiyey Nuur iyo geedka waxay isku jiraan 7 mitir. Waxay isku jireen 7 mitir. Marka 7 mitir hadday isku jireen, waxaa lagu dhahay marka meesha uu fadhiyo Cali oo halkan ah oo meeshan ah, haddii uu fiiriyo geedka meesha ugu sareysa ayuu arki karaa, waxaana u jirtaa 30 mitir. Marka waxaa lagaa rabaa fogaanta geedkan uu Nuur fiirinayo maanta oo dhan maxay noqonaysaa? Marka waxaan dhahaynaa c square waana la siiyey, waxay la eg tahay a square plus b square.
Marka waxaan dhahaynaa waxaa naga maqan x mitir, soo maha? C square maxay noo tahay? Waxay noo tahay 30 mitir oo la square gareeyey. Waxay la eg tahay a square oo ah 7 mitir oo la square gareeyey. Waxaa naga maqan b square oo u qaadanayno x mitir square. Marka maxaa sameyneynaa? 30 mitir square garee. 30 30 ku dhuf, maxay kuu noqonaysaa? Waa 900 oo mitir laba jibaaran. Waxay la eg tahay toddoba square garee, waa 49 mitir squarean. Mitir squareka haddaa rabtid waa ka tegi kartaa, gadaala ugu soo darsan doonaa. Intan waxay noo noqonaysaa plus x square mitir square. Marka waxaan dhahaynaa 900 oo mitir square waxay la egtahay 49 mitir square plus x square mitir square. Intaanaa rabnaa, x square aa rabnaa inaan helno. Meel walba marka waxaa ka jari doonaa 49 mitir square. Waxaa ka jaraynaa 49 mitir square. Labadan way isla bixi doonaan. Sagaalka boqolna waxaa ka jaraynaa 49 mitir square. Marka meesha waxaa noogu soo hari doonaa x square waxay la eg tahay 900 oo laga jaray 49. Maxaa kuu soo baxay? Markaa waxaan dhahaynaa x square waxay la eg tahay 900 waxaa ka jartaa 40, waxay kuu noqonaysaa 860. Sagaal ka goo, maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa 851. Marka x square hadday la eg tahay 851, x say ku helaynaa? Markaa meel walba square root ka saareynaa. Waxaan dhahaynaa markaa x meequu la egyahay? X square haddaa square root ka saarto, x bisa kuu soo haraya. 851 square root ka saar, maxaa kuu soo baxaya? Calculator adeegso. Waxaa noo soo baxaya 29.17 mitir. Marka waxaan dhahaynaa geedka uu fiirinayay Nuur dhirirkiisu waxa uu la ekaa 29.17 mitir. Marka arday, waxaa xasuunaanaysaa mar walba problem lagu siiyo right angle triangle-ka inaad sawirato, kadibna aad sheegi karto dhinaca maqan. Waxaa filaa marka inaad fahamteen exercise kala socda cashirkana aad soo xalin doontaan, insha Allah. Arday, halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii maantay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay waanada macalinka.